Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan cusub oo ka dhana maamulka Puntland. Haddaba tillaabada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaadaya ee ku aadan khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Puntland ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo bilaabay howlgallo kala duwan oo xilligaani ka socda deegaanadaasi, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dejinaysa qorshe cusub iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo si toosa mar kale deegaanadaasi lagaga bilaabayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena caawa aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa markaan u farageliyay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo. Tillaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanka gobolka Gedo oo xog rasmi ah laga soo saaray ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee si aan weelna saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maantay khudbad uu ka jeediyey shirka arrimaha garsoorka ee dalka oo ka furay magaalada Muqdisho uu si kulul kaga hadlay go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku shaaciyey in uu xilligaani asagu dhammaysanayo wax walba oo xilligaani deegaanada maamulka Puntland qusiya, sida dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka madax bannaan tahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si carale arrintaasi kaga jawaabay, waxauna sheegay xilligan in arrinta xilligan ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni aysan ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana tilaabo ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliyana ay arrimahaasi ka fiirsan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si dadban uga jawaabay go'aanka Puntland, waxauna shaaciyey in si qaldan loo fahmay nidaamka federaalka, isaga oo xilligaani shaaciyay in xilligaani aan la kala qaybin karin waddanka, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyadoo ay tahay hal, wax walbana mas'uuliyadda ay ka saaran tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uu leeyahay hal dowlad oo ah dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go'aan walbana ayadu ay gaari karto, balse aysan jirin dhinacyo shisheeye oo arrimahani faragelin kara islamarkaana qaadan kara go'aamo ayaga u gooniya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dalka oo dhan ay mas'uuliyadda ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyadana ay mas'uul ka yihiin arrimaha gudaha ee maamulkooda, islamarkaana wax kale aysan qusayn xilligani. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu si aada ugu qaldanaa go'aanka uu qaatay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyadoo ay mas'uuliyad arrimahaasi ka saaran tahay wax walba oo xilligani ku aadan qaadashada go'aanada masiiriga ee shacabka Soomaaliyeed xilligan la doonayo in ay qaataanna dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin weyn ku leedahay. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dood adag ay ka dhalatay go'aankii ka soo baxay Puntland, kaasi oo xilligan kaga sii daraya xiisadda eena kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan ka dhashay walaac xoogan oo ku aadan xilligan tillaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqatay in go'aan rasmi ay ka gaari doonto arrintan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo arrintaasi ku aadan iyo sidoo kale qorshayaal si toosa xilligani looga baaraandegayo. Wagaag daawadayaal, markaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolada dalka ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo ku aadan xilligan dadaalada xooggan ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaano badan ayay sheegeen xilligan in la xoreeyo, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen waxyaabo badan iyo tillaabooyin dhanka howlgallada ku qatama oo ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana xilligan ay socdaan waxyaabo badan oo ku aadan dadaalada xilligan la sameynayo. Waxaa socda xilligan tillaabooyin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay ugu sii ruqaansanayaan furimaha dagaalka ee ku yaala gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana xilligan la qaadayo waxyaabo badan oo ku aadan arrintaasi. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay furinta hore ee dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in howlgac culus oo ku wajahan degmada Xarardheere.
Ee gobolka Mudug oo bilaabanaya hadeertaan, islamarkaana ciidamada dowladda ay qorsheynayaan waxyaabo badan oo ku aadan arrimahaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay bilaabeen qorshayaal kala duwan iyo dadaalo xilligan lagu xoreynayo waddanka. Jenaraal Dareedisho ayaa waxa uu shaaca ka qaadayaa in uu diyaarsan yahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya qorshaha qabashada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay socdeen qorshayaashada iyo dadaalada lagu xoreynayo. Dagaalkan ayuu sheegay inuu yahay dagaalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay iclaamiyeen, islamarkaana ku aadanaa in lala dagaalamo Al-Shabaab. Waxauu sidoo kale sheegay dagaalkan xilligan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay bilaabayaan in si toosa looga soo baaraandegay, islamarkaana ay socdaan qorshayaal kala duwan oo dowladda Soomaaliya u dejiday xilligan sidii degmada Xarardheere ee gobolka Mudug gacanta dowladda lagu soo celin lahaa. Sidoo kale waxa uu digniin u diray dad uu ku sheegay xilligan inay Al-Shabaab dana gaara kala dhexeeyaan, kuwaasi oo raadinaya xilligan in xal loo helo dagaalka socda, ayna xilligan ka waantoobaan dhabarjebinta howlgallada ka socda gobolada kala duwan ee dalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan. Jenaraal Tareedisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tan iyo markii ay bilowdeen dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab ay xilligan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan iyo go'aamo, kuwaasi oo dhibaato weyn aan dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen, isagoo sheegay xilligan in si toosa xilligan ay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedyada ay si toosa kaga dhaqan galeen amare dowladda federaalk Soomaaliya ay horay u bixisay. Waxa uu sidoo kale sheegay jenaraalkan in maalmaha soo socda dowladda federaalk Soomaaliya ay dejin doonto shax kale oo xilligan lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab, maadaama uu sheegay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka socday inuu ahaa mid qaraar, islamarkaana waxyaabo badan dowladda Soomaaliya ay guul ka gaartay, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay xilligan in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay ku diyaarsan yihiin goobo kala duwan oo ku yaala deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana la qorsheynayo saacadaha soo socda inay dhacaan howlgallo kala duwan oo la doonayo in lagu xareeyo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida lagu sheegay warka ka soo baxay xilligan taliska ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan Jenaraal Tareedisho, isagoo qayb ka ah saraakiisha sarsare ee xilligan hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada dalka. Waagaag daawadayaal, markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa waxay u faragelisay muranka siyaasadeed ee ka taagnaa gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan qaatay go'aan culus oo arrintaasi ku aadan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan gaar ah oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Senator Fartaag oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana looga hadlay arrinta gobolka Gedo ee ku aadan xilligan in si toosa loo farageliyo arrintan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagu uu qaado tilaabo arrintan wax looga qabanayo. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale kulanka qadka telefoonka uu kaga qayb qaateen guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana waxay Somali Life Media u xaqiijiyeen in intaasi ka badan shirka looga hadlay waxyaabo badan oo ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo sidii gobolkaasi xilligan loo hoosgeyn lahaa maamulka Jubbaland, maamulka gobolka Gadana ay u dejin lahaayeen xaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in muhiimaddu ay tahay in xal loo helo arrinta gobolka Gedo oo muddo dhowr sannadooda soo jiitamaysa, islamarkaana ay socdeen dadaalo kala duwan oo la doonaya xilligan in arrimahaasi xal lagu helo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegayaa in maamulka iyo shacabka gobolka Gedo looga baahan yahay in ay furfurnaan muujiyaan, islamarkaana xilligan ay la shaqeeyaan maamulka Axmed Madoobe ee haatan fadhigiisu yahay magaalo xeebeedka Kismaayo, si meesha looga saaray khilaafka muddada dheer soo jiitamaya ee taagnaa. Waxaa sidoo kale intaasi ku darayaa in xilligaani lasoo celinayo mashaariicdii aan laga fulin jiray gobolkaasi si loo hormariyo, ayna xilligan iska kaashan doonaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dhankooda Senator Fartaag iyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo kulanka ka hadlay ayaa si wada jira waxa ay u dalbadeen in marka hore la xaliyo tabashada ay reergada qabaan, islamarkaana ay mas-uul ka ahayiin diyaar inay islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qaataan wax walba oo ku aadan mas-uuliyadda gobolkaasi iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay soo rogaal celisay xiisadda gobolka Gedo, kadib markii gobolkaasi ay dib ugu laabteen Senator Fartaag iyo sidoo kale Cabdirasiid Janan oo mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ka bilaabay halkaasi. Si kastaba hatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay wadda halka uu ku dambeyn doono.
Balse mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa waxa ay bilaabeen xilligan in la joogo waqtiyo kala duwan oo ku aadan, islamarkaana marxaladihii siyaasadeed ee gobolkani soo maray loo baahan yahay in go'aamo kala duwan laga qaato. Waxaa sidoo kale la sheegay gobolka Gedo xilligaana in marba marka ka dambeysa xiisadiisa siyaasadeed ay kasii darayso, kadib markii Axmed Madoobe isagu dacwad xoogan oo ka dhana maamulka gobolkaasi u gudbiya dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta gobolka Gedo ayaana soo jiistamaysay ka hor iyo kadib doorashadii ee dhammaatay 2022-dii, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raad siyaasadeed aan wanaagsanayn uu halkaasi kaga tegay. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee oo like saar si muuqaalku meel fog u gaara. Mahadsanidin.